Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Weli waxaan dabada uga jirnaa warbixin ku saabsan aqoonsigii dowladda federaalk ee ay siisay maamulka SSC Khaatumo. Shan saameyn oo ka dhalanaysa aqoonsigan ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. Waa warbixin aan falanqeyn badan ku sameynay. Daawada fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Maamulka SSC Khaatumo waa la aqoonsaday. Waa cutub xirmay, ha yeeshee ay weli jiraan qodobo hortabin leh oo ku horgudboon sidii meelmar looga dhigi lahaa inay noqoto dowlad goboleed buuxa oo fadhiidsa ama soo fariisata miiska wadaxaajoodyada ee madasha wadatashiga qaran. Dowladda federaalku waxay soo saartay warmurtiyeed ay ku sheegtay habka iyo qaabka ay tahay in ay ula macaamisho maamulkan, waxaana SSC deegaankooda ay sheegeen inay si dhow ula shaqeynayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa booqan doona magaalada Laascaanood koox wasiire ah. Halkaas waxaa lagu dhammaystiri doonaa nuuca wada shaqeynta ee dhex mareysa dowladda federaalka, maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo. Tani ayaa ka dhigan dhammaanshaha muran soo taxnaa muddo badan oo ku saabsanaa cidda sida dhabta u leh maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waa bilowga iyo tijaabo ismaamul oo dadka deegaanku ay marayaan. Warbixino hore waxaan kaga hadalnay dariiqa Khaatumo ee aqoonsi raadinta, jidkii loo maray, caqabadaha iyo fursadaha SSC Khaatumo horyaala. Maanta waxaan tabinteena ku eegeynaa saameynta aqoonsiga SSC Khaatumo ka dhalanaysa iyo falcelinta laga filan karo ee Soomaalida dhexdeeda ka imaaneysa. 1. Saameyn xanuun leh. Somaliland oo dhabaha runta u tallaabtay. Maalmo ka hor waxaa geeriyooday damacii gobolada waqooyi laba ka mid ah. Waxaa soo xirmay cutubkii aqoonsi doonka ee Somaliland, waxaana idlaaday riyadii dheereyd. Waxaa baryay waagi runta oo ah in deegaanadan ay ka baxeen maamulada dariska la ah, gaar ahaana Somaliland oo si gaar ah isugu dhijinaysay muddooyinkii u dambeeyey. Somaliland oo muddo dheer sheeganaysay inay xukunto dhulka SSC Khaatumo waxaa ka saqiiray doonis aan waaqici ahayn. War-saxaafadeedka ee Somaliland arrintan kaga jawaabtay ay sii daysay kadib aqoonsiga dowladda federaalk ee maamulka, waxaa ka muuqday in Somaliland mar kale ay gorgortan ugu jirto in saddexda gobol ee isku haray loo tixgeliyo gobcad aan qaybsami karin. Walaaca ugu weyn ee Somaliland wakhtigan haysta ma aha bixitaanka SSC Khaatumo in la aqoonsaday, waa in ciidan ahaan ay ugu jabtay, balse waa sidii Somaliland inta isku hartay ay u wada joogi lahayd. Saameynta Khaatumo oo la aqoonsan ka dhalan karta waxaa taasi ay dhex taallaa gudaha maamulka Somaliland oo ah in maamullo kale ay dadkooda u istaagaan inaysan ku hoos noolaan Somaliland, taas oo aysan hor istaagi karin Hargeysa. Waxa ugu dambeyn ay tahay rabitaanka iyo doonista shacabka ay taasi guuleysanayso. Saameynta xanuunka leh ee Somaliland maanta la isweydiinayo ayaa ah: ma gobolkee Khaatumo labeynayaa? Ma Awdalba mise Somalilandta koowaad gudaheeda ayaa xisaab sixir Muqdisho ama Xamar u aadeysaa? 2. Saameyn siyaasadeed. Soomaaliya waxaa kusoo biiray maamul cusub oo leh ajendihiisa siyaasadeed, afkaarta iyo aragtiyihiisa. Waa maamul juqraafi ahaan siyaasadda Soomaaliya miisaankeeda u weecin karaa, waana maamul dhibano u noqon kara aragtidiisa siyaasadeed oo uu bannaanka la yimaado. Khaatumo siyaasad ahaan waa gobcadda koowaad oo wixii waqooyi ka xigay Gaalkacyo laga aqoonsan yahay wadashaqeynta xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaana siinaysaa marin ah in dowladda federaalku isku margasho Hargeysa iyo Garowe, waxaana Laascanood ka shaqeyn karaa rabitaanka xukuumadda dhexe. Balse taas beddelkeeda SSC Khaatumo waxaa horyaallaa caqabada u baahan in la maareeyo oo ay ugu horeyso isku haynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo uusan xiriir wanaagsan ka dhexayn. Waxaa sidoo kale eegmo oga baahan in nabad ay kula noolaato Somaliland, islamarkaana ay xaqiijiyaan suhdumahooda juqraafi ahaan. Tani waxaa ka taagan culays siyaasadeed oo ka dhib badan kan military oo goor horeba SSC Khaatumo ay rabitaankeeda ku xaqiijiyeen. 3. Isbeddel juqraafiyadeed oo la filan karo. SSC Khaatumo ma noqon doonto maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee unkuma. Waxaa loo arkaa bilowga dib u qaabeynta maamul oo ku hirgasha dhammaan dalka. Sidaan horey warbixin uga baahinay, waxaa jira qorshayaal maamul u sameyn oo miis ka saaran. Khaatumo aqoonsigeeda ayaana ka dhigan in la akhrinayo xaanshiyaha maamulada cusub.
Walow aysan u fududeen in ay is-aqoonsi degdeg ah u helaan sida Khaatumo, maadaama SSC ay ku samaysatay dabeecad isdiidan, cudud ciidan, rabitaan shacab iyo tan ugu muhiimsan oo dowladda federaalk oo kaga baxsanayso culays siyaasadeed iyo xoqashada kaarka siyaasadda oo ay fursad ahaan u isticmaalayso waqtigan. Walow aan la garanayn dowladda federaalku siday u xalinayso doonista deegaanadan marka ay dhammaadaan danaha siyaasadeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay waqtigan ka leedahay. 4. Soomaali waa mid. Haddii SSC Khaatumo maamulkeeda uu leeyahay faa'iido, waa in la xaqiijiyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo 3 sano ka hor ku jirtay khatar muuqata iyo dabci ahaa inay kala go'do. Maamulka Khaatumo waxa uu hadiyad aan dhammaanin ugu deeqay Soomaalida oo dhan. Shalay wixii ka dambeeyey waxaa albaabmay albaabkii kala go'a, waxaana godka lagu riday nooc walba iyo damac kasta oo maalin ku fekeray Soomaaliya laba ah. Tani waa isbeddelka ugu weyn ee ku yimid dhulka maamulka kumeelgaarka SSC, waana taariikh mar kale la qoray 60 sano kadib curashadii Maandeeq. 5. Saameynta gudahooda. Haddii ay siyaasiyiinta beelaha iyo howldoorka deegaanadan xaqiijiyeen qodobka ama ay xaqiijiyaan qodobka midnimada ay hadda haystaan, taageerada dowladda federaalkana ku heleen, sida ay gudahooda midnimada ugu adkaystaan ayaa ah ama ka mid ahba saameyn kale oo arrintan ka dhalanaysa. Dooda ah dadka deegaanku isma maamuli karaan oo muddo la iibgeeyey, hadda waxaa la eegayaa sida ay runta u wajahaan, midnimadooda u ilaashadaan, maamulada deriska ay isaga koobaan, lagu kalsoonaadaan maamulkooda. Taas waa saameynta iyo imtixaanka ugu adag ay wajahayaan maamulkan curdunka, siyaasiyiinta iyo isimadiisu. Haddii ay go'aansadaan in ay laba calleeyaan, waa halis weyn oo mar kale dib ugu celinaysa marxaladdii ay ku jireen 16kii sanena dhaafay. Balse haddii ay jid kale aadaan oo ay guul taariikhi ah iyo wax weyn oo ay ka gooyaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii soo kordha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Halkan wuxuun baan doonaya inaan ka yidhaahdo kelmad insha Allahu tacaala hadalkii ka soo yeelay dowladda koonfurta Soomaaliya ee ku saabsanayd inay maamul goboleed u aqoonsaneen Laascaanood ay u aqoonsadeen. Horta bini aadamku maan rag waa mudac iyo afkood baa layidhi. Kolley qofba siba wuxuu arkaa. Anigu waxaan u arkaa un kolley markaan qiyaaso malahayga iyo maskaxdayda iyo maankayga aan la kaashado, waxaan u arkaa uun maamulka kumeel gaarka ay u aqoonsadeen, waxaan u arkaa uun qawdana maqashii waxna ha u qaban, ina Xasan Sheikh arrintiisu ay tahay qawda maqashii waxna ha u qaban, iyo ku xumayn uu ku xumaynayo isku dhicii ay isku dhaceen Puntland iyo Deni ayuun baan u arkaa. Laakiin uma arko mid saameyn inagu yeelanaysa ama ayaga wax u taraysa, wax u kordhinaysa dhinac. Laakiin marka laga eego xaggeenna, waxaa jirtay khilaaf dhexdeenna yaala iyo dagaal waxoogay morala halkaa way ka helayaan. Laakiin si kastay moral u helaan, waxaa ka maqan nimanka aan walaalaan nahay ee reer Laascaanood ee runtii garashadii baad moodaa inay ka maqan tahay, ama tii lagu xaman jiray inay maanta ay taalaad moodaa. Waayo, si kasta haddii laysu dilo la kala tegi maayo. Somaliland waxay jirtay Laasacaanood oo aan hore uga tirsanayn oo magaca mooyaane aan wax qaybsi iyo saami qaybsi iyo maxay tahay waxba aan ku lahayn bay Somaliland jirto oo ay samaysatay dastuurkeedii, doorashooyinkeedii, baarlamaanadeedii, golayaasheedii, guurtida, waxaasoo dhan ay samaysatay. Muddo ilaa marka dhowr iyo toban sannadood ilaa 17 sanadooda ayaa la gaarsiiyey maamulka oo laga qaybgeliyey, ilaa iyo waxa toosna laysu dhex galay intii Cali Khaliif uu NCC hogaaminayay uu soo galay Somaliland. Intaynu isu dhex aada isu dhex galnay intaasay ahayd. Runtii waxaan qabaa garaadku inuu ka maqan yahay ama garashadu ay ka maqan tahay oo dan siyaasad gaara leh oo doonaya inay burburiyaan, aan u turaynin Sool ama Laascaanood aan u turaynin, Somalilandna aan u turaynin, Soomaaliyana aan u turaynin, inay arrinta ka dambeeyeen ay ka bilaabeen dilkii ayagoo ay gudahooda intay dadka iska laayeen yidhahdo Somaliland ayaa dilaysa. Qorshahoodiina way gaadheen oo waxay ahayd uun inay iska hor isku dhuftaan Somaliland iyo reer Laascaanood, inay isku dhuftaan, dabeetana ay halkaa yidhaahdaan iyagoo ka wada burbur Soomaaliya iyo Somaliland ba ah, inay Yidhaahdaan maamul goboleed ayaanu rabnaa. Tii horta way u hirgashay dhinac marka laga eego, laakiin waxaan sheegayaa shacabka reer Sool, waxaan leeyahay, ama reer Laasacaanood, runi waa run, hadalna waa run kamrays. Runtaan anigu idiin sheegaya waxa weeyaan, kala tegi mayno, Somalilandna kala go'i mayso. Ee runtii meel kasta haddii yani ilaa aakhira dabada la ishaysanaya, waayo dal bay naga dhexeeya, dad bay naga dhexeeya, diin bay naga dhexeysa, diir bay naga dhexeeya. Ama inagoo Soomaaliya isku duuban baynu Soomaaliya ku biirayna haddaynu doonayna, ilaa awalba inagoo isku duuban baynu ku biirnay, iminkana inagoo isku duuban baynu ka soo noqonay, ama inagoo isku duuban baynu ka joogaynaa, halkeenaynu fadhiyaynaa. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Yaan been laydiin sheegin. Maamul goboleedkii inuu leeyahay waan idiin kumeelgaar baan idin siinayaana waa qawda maqashay, waxna ha u qaban. Wax allaala wax ay idiin taraysaana ma jirto, wax ay ka runayhina ma jiraan. Waa siyaasad, siyaasaduna cidna walaalama laha, xigaalna ma laha. Nin waliba halkuu siduu markaa siyaasiga ahi uu dantiisa u arkayo iyo siyaasadiisa ayuunbuu ugu kacsadaa awrka dadka uu doonayo. Marka waa awrku kacsi ayaan anugu qabaa laydinku kacsanaye, caqligu ha idin shaqeeyo. Somaliland baa tihiin, caawa iyo berriba Somaliland baa tihiin. Saasaan anigu intaasaan idin leeyahay, caqligu ha idin shaqeeyo, soo noqda. Innagaa wax wada leh, innaga dal iyo dad bay naga dhexeeya. Koonfur waxba lama lihidin. Ama inagoo isku duuban baynu u tegi, ama inagoo isku duuban baynu wada joogana. Sidii hore baa inoogu dhacday. Bal sheega meeshan wax ku kala qornay aynu wax isugu darsanay. Inagu waxaynu isku darsanay ma jirto, waxaynu la kala go'aynaana ma jirto. Waayo mar haddaynan waxba isku darsan markii hore, dee maxaynu ku kala go'aynaa? Runbaa runtu run hadal waa run kamarays. Maxaynu ku kala go'aynaa haddaynan markii hore waxba isku darsan? Waxba iskumaynaan darsan reer Laascaanoodow, waxbaynu wada lahayn. Wixii aynu wada lahayn baynu koonfur geynay, kalana soo wada noqonay. Run haddaad doonaysaan, taa intaasaan kaga tegaya. Tan kale, Somaliland waxaan leeyahay, maanta Somaliland meel u badqabtaa ma jirto. Maxaa la yidhi? Cidina uma maqna, ceella uma qodna. Waxay ka dhigan tahay hashii laba gacmooluhu, laba midigluhu uu dhangadeeyabahay Somaliland ka dhigan tahay. Waxaan leeyahay, waayo waad arkaysaa maanta siyaasiyiintoodii wax wadaninimo ama qarannimo way ku yartahay, kuma jiraan baan odhan karaa, amaba aad bay ugu yartahay wax wadaninimo iyo qarannimo yani ka shaqaynaya ama ay ka muuqataa. Muxaafid iyo siyaasiyiin iyo xukuumad dhinac walba ka eg. Waxaan qabaa wallaahi haddii aan Ilaahay noo, muxuu yidhi, Ilaahoyna caynshay rabboyna bixiye mooyaane, wallee xaaladdan iminka aynu ku sugannahay haddaan Ilaahay inaga cafiino, Ilaahay inoo furin faraj oo Ilaahay iskaan afgaransiin oo aynaan dhinac u wada jeesan oo aynaan baraarugin, waxaynu noqon doonaa Falastiinta Africa ayaynu noqon doonaa. Reer Somaliland, Falastiinta Africa ayaynu noqon doonaa. Waxaan leeyahay, ninkii Cigaal Shidaad ayaa mulacba waxa la yidhi halkan ka maray caloosha isagoo hurda, dabeetana uu ooyey. Waxaa lagu yidhi, waxaan aad la ooyeysaa waa mulac yare, maxaa dile mulac ciyaalkaabaa dile, maxaad ka baqanaysaa? Ila waa mulac, waad garanaysaa. Wuxuu niyo mulacan anu waan garanaya amba inuu mulac yahay, waxba yeelin, waxna yeeli karine, laakiin waxaan ka baqanayaa inuu waddaha la noqoto. Anu waxaan qabaa wallahi inaan haddii inaan iminka yani tallaabo degdega aan la qaadin, dadkan aan la midaymin, Sool iyo Sanaagba aan la midaynin, oo dadkeenna aan la midaynin, oo dhinac loo wada jeesanin, in meel dheer laga dooni doono ayaa anigu qabaa. Waxaa kaloo waddankan maanta uu u baahan yahay uu ka jilcay xaggii siyaasiyiinta, wuu ka jilcay xaggii shacabka, wuu ka jilcay xaggii maxay ahayd xukuumadda, wuu ka jecliyay hoggaanka. Waxaaba maanta mid ma maqali jirteen halxidhaalihii la odhan jiray, xeradayadu waa wada u laqaato ma leh? Halkaasay maanta maraysaa. Maanta wuxuu u baahan yahay waddankani hogaamiye wanaagsan oo dadkan mideeya oo jiheeya oo aamina oo ummaddan colaad iyo nabad midun u qaadi karaa. Colaad iyo nabad wixii ka dhexeeya waa yacyacood ceerniyo.